Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, islamarkaasina kaashanaysa hay-adda UNDP, ayaa ujeedadiisu ahayd sidii haweenku ay uga qayb qaadan lahaayeen xilalka iyo shaqada dowladaha hoose iyo siyaasadda dalkaba. Waxaana tababarkaasi maanta si rasmiya u furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Cabdimajiid Ibraahim Muumin. Waxaana kulankan muddada labada maalmood soconaya ka qayb qaadanayay mayrada degmooyinka Boorami iyo Saylac, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka ee gobolka Awdal, haween, xildhibaano ka socday degmooyinkaasi iyo sidoo kale ururada iyagu inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada. Hadalladii halkaasi laga jeediyena waxaa ka mid ahaa.
Horta kelmadaydu waa soo dhoweyn, maadaama aan isuduwihii gobolka ahay. Waxaan degmooyinka fogfog ee maanta martida inoo ah iyo wasiir ku-xigeenka iyaga cusub baan kusoo dhaweynayaa gobolka Awdal. Kamana fogana sidii awalba ay wasaaraddu ugu heelanayd inay dhiirigeliso haweenka, ayaanu hoos u daadejinay inaan mashruucii JPLG-ga ee dowladaha hoose ay kor u qaadaanna dhiirigelinta haweenka siyaasadda guud ahaanba qaranka Somaliland. 2 cishaynu wada joognaa, insha Allah waxaan filaynaa inaan wixii aqoona aan kala kororsano. Waxaanan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan dowladihii hoose aanu la shaqeyno.
Maadaama wasaaraddu tahay wasaarad u shaqaysa dadyowga nugul ay ku jiraan haweenkii carruurtu, hawl ballaadhana ay u qabato. Shirkeenan wuxuu ujeedadiisu ahayd, maadaama haween badani ay u tartameen golayaasha deegaanka, laakiin aana ay kusoo bixin, ay rag badani soo baxeen, sidii ay ragga soo baxay ay ula shaqayn lahaayeen haweenka, ay sidoo kale maamul daadejin ugu sameyn lahaayeen arrimaha bulshada ay ka shaqeeyaan. Xubno badan oo arrimaha bulshada ka shaqeeya fadhiya. Dadyooga ugu nugul een u shaqeynaana waa haween iyo caruur, wasaaradduna iyadaa u igman. Ujeedada kulanku waxay ahayd inaynu xog wadaarsiyo, dialogue ama dood qabsano, ay dhalinyarada iyo haweenkii haldoorka Somaliland iyo xildhibaanaduba ay qeyb ka yihiin.
Kan maanta aynu u joognaa waa ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda, in laga furo dood iyo wadaxaajood. Dowladaha hoose qayb weyn waxay adeeg siiyaan ee ugu badan waa dumar. Caafimaad hadday noqoto, MCH-yada iyo maxaan idhahdaa health postka ama xarumaha caafimaadka ee maamulaan, cidda ugu badan ee ka faa'iidaysataa waa ilmaha iyo hooyadii. Marka adeega cidda ugu badan ay siiyaan, cidday ka xaadhaan xashiish degmooyinka markay joogaan magaalada gudaheega, cidday waddo u dhisaan, cidday biyo siiyaan, cidday waxbarasho siiyaan, waxa u badan waa hooye iyo ilmo yar.
In ay yihiin codadka loogu talagalay, yacni in lagu soo baxo, intii ugu badnayd ee lagu soo baxay inay haweene codeeyeen. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa dhacay maadaama iyakii noqdeenba ciddii ugu codka badnayd ee codaysay? Maxaa dhacay iyaku soo bixi waaye? Halkan waxaanu iskugu imanay inaanu ka wada hadalno oonu isku aan samayno mindstorming.
Haweenka siyaasadda, ka qaybgalka siyaasaddu way jirtay, laakiin haweenku waxay ka tallaabsan layihiin ragga. Kuwa u durbaanka u tumaa waa annaga, kuwa soo saaraa waa annaga, kuwa u codeeyaana waa annaga. Annagana ragguna ma ogola almost. Markaan ka soo hadlo cuqaasha, haddii la odhan jiray reer reer, inan baa annaga naga mid ahay. Anigu hankaan dadkii hanka lahaa baan ahaa, laakiin anigu ilaa xitaa tii hore ay Ikraan Xaajidaad ku soo baxday hankayga waan sameeyey. Anigu se laaban lahaa reer baan ka tallaabsanay, reerkaan ka dhashay iyo kii aan u dhexo kala jaada.
Maayirka caasimada gobolka Awdal ee Boorama, Maxamed Axmed Warsame, iyo maayirka degmada Saylac, Yuusuf Cawaale Daahir, oo iyaguna munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay, ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaynu u joognaa shirkan maanta inooga furmaya oo berri iyo maanta socon doona, oo ku saabsan sidii haweenku ay qayb uga noqon lahaayeen arrimaha siyaasadda. Run ahaantii muhiimadda uu leeyahay shirkani waxa weeyaan in haweenku ay rool badan ku leeyihiin bulshada. Waxaynu qiraynaa oo aan doodi ka taagnayn inay yihiin qayb ballaadhan oo bulshada ka mid a, kuwaasi oo kaalmo kala duwan oo wax ku-oola kaga jira. Waxaan bogaadinaynaa howlaha muhiimka ah ee ay qoyska iyo bulshada iyo dalkaba u hayaan haweenku. Waan qirsannahay inay jirto caqabado ku gadaaman sidii ay siyaasadda qayb uga noqon lahaayeen, oo qaarkoodna la xusay, sida qoysaska ama reeraha ay ka soo jeedaan iyo kuwa ay u dhexeen. Waxaa ka mid a caqabadaha in iyaga laftirkoogu ay dumarku caqabad isku yihiin.
Haweenkana waxaan leeyahay, laydima diidana oo nin hooye iyo haween ka maarmaay ma jiro. Isa seeg baa jira iyo barnaamijyo yaroo meela duca layskaga soo dhiibo oo la yidhahdo genderka waxbaa laydin diidan yahay iyo waxbaa la idinka riixayaa. Taasi wax xaqiiqa ah oo jirta maaha.
Firfircoonida gabdhaha iyo quruxda gabdhaha waxaad ka dareemaysaa hadda agaasinka barnaamijkan Farduusa lahayd Oo isuduwaha wasaaraddana dee quruxda barnaamijka waxaad ka dareemaysaa shaqada ay gabadhi soo qabatay. Xafiiska iyaga annaga maamulka gobolkana waaxyaa yaa jiro kala duwan oo ilaa 10 waaxooda, saddex waaxood dumarkaa ka ah mas-uul ka ah: waaxda maamulka iyo lacagta, waaxda arkiifiyada, waaxya noocaasa, waaxda wacyigelinta dumarkaan u dhiibnay.
Dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cabdimajiid Ibraahim Muumin.
Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, iyadoo ka duuleysa ahmiyadda iyo faa'iidada ay haweenku u leeyihiin bulshada Somaliland gaar ahaan ama bulshada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in ay haweenku yihiin lafdhabarta nolosha, la-aantoodna ay noloshu sinaba suuragal ku ahayn, waxay wasaaraddu soo qabanqaabisay kulankan iyadoo la kaashanaysa muxuu ahaa mashruuca JPLG-ga amaba dowladaha hoose. Waxayna wasaaraddu dhiiri gelinaysaa had iyo jeer inay haweenku kaalintooda ay qayb libxale ka qaataan, islamarkaana ay kasoo dhex muuqdaan bulshada ay ka midka yihiin. Waayo, marnaba nolosheennu suuragal ma noqoto meel aan haweeni jirin. Mar wayna dhaleen, mar waynu u dhaxnay, marna noloshii iyo aasaaskaygii bay baysu yihiin. Sidaasi daraaddeed waxay wasaaradda shaqogelintu xoojinaysaa mar walba, dhiiri gelinaysaana ka qaybgalka haweenka ee arrimaha siyaasadda, iyo sidoo kale in bosishanada muhimkaa ay haweenku ay kasoo dhex muuqdaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.